Somalilanday wixii laga dagaalamay baa maanta maraya hortiina maraya oo qof walba haysta. Gardarrada cid walba ku dhacdaana. Ninkii la odhan jiray Martin Luther King ayaa wuxuu yidhi cadaalad darrada meel ka dhacdaa, meelun adduunka ka dhacdaa, meel walba saamayn bay ku leedahay buuri. Horta sideedaba gari laba qof kama qosliso, waa tii hore dee mahmaad uga baxday. Haddii cadaalad xataa la sameeyo, horta dhinacunbaa dee caban doona oo garta laga helay oo aan ku faraxsanayn. 1911-kii markii qorshihii dubahabeynta cadaaladda aanu dejinaynay, garsoorayaashii markaa ma garanaysaa hawsha inoo hayey oo 121 tiradooda lagu qiyaasayey, waxaan 10 gaadhin baa lagu tirinayay inay secondary waxbarashada dugsiga saraa wax ka dambeeya qaatay, wax 10 ka yar baa lagu tirinayay. Maantana waxa weeyaan iyagii oo maraya 170 garsoorayaashu inoo maraya, weliba maxkamadaha hoose oo quri 98 baa ayaa digriili gaadhsiisan. Marka waxa weeye xukuumad ka hor waxqabad badani horena uma iman, dibna moojiisa u iman doonto.
Xuseen Axmed Caydiid, su'aal baan ku weydiinaya. Dowladda markaad ka tirsanaydeen waxaan maana idiin muuqan saa ma samayn jirteen?
Maya, kii samayn jiray isaga weydii, aniga miyaad ugu haysaa Xuseen? Weydii aniga.
Dowladda markaad ka tirsanaysaa,
War dowladda iska daa, dowladda looma wada jawaabo oo wada jawaabi maayo. Dowladda daayaqaadu leeyahay. Miyaad ugu haysaa aniga? Miyaad ugu haysaa waxaan soo maray?
markaad ka tirsanayd waxaan maanay ku muuqan.
Iska daayo, hadday ii muuqatay haddaanay ii muuqan hortaada kumaanaan hadalleen. Meelaanu ku hadlayno guri hoostiisaanu lahayn. Go'aanka ka soo baxaana go'aan nin waliba hogaansamayaabuu ahaa. Miyaad aniga haysato adigu eedaynayso? Markaa waayo berigii hore Kulmiye wuxuu odhan jiray waxaasaan qabanaya. Qof wuxuu yidhaa ama xisbi wuxuu yidhaa waxaasaan qabanayaana, ama waa wax rumoobi kara ama waa wax beenoobi kara. Maanta waxa cad wixii uu xisbigu lahaa waan qabanaya inuu qabtay, waxa dambe uu yidhaha waan qabanayaana in la rumaysan karo. Marka waxaan qabaa kalsoonida uu maanta heli karaa inay ka badan tahay tii maalintii uu mucaaridka ahaa ee aanu dee waxqabad hor oolin inuu waayo waa dowladdii ugu horreysay baan qabaa ilaa Ingiriis ee u badheedha waxyaalaha aynu ka hadlayno, daaraha aynu hoos fadhino ee dee inagoo duhur taaganayno weli harkoodii hoos fadhino, iyo maxaan ku dhaha laameyada magaalooyinka xidhiidhinaya.